Abtiisoo gurigaaga waxaa lagu guurayay wax kale maaha. Meeshaan magaadii wixii dhammaayay saas u baaba'een. Waxaa waaye jinni balaayaa soo galeen. Ilaahay naga shartooda Allah nabootiyey.
Xataa ma aaminin, waa iska iloobay. Cunug abtigaa mar walba waxay waxaas caadi iska haddii hata doo baxay abtiyo dhowr jir in sheegay waxaas ay dhaha waxaas iska caadi waa dhihi jirtay. Ana wuxuu dhahay ani nadarta xataa wuxuu sameyn taqaanaa salaas wuxuu soo ninka uu arko cunugan, cunug yar u maleynaa mogtahay, mar walba dhagax ku dhufanay. Salaas wuxuu aaday, uu soo tukado dhahay.
Cunuga caadi mu arkaa markaas?
Luuqa u galo dhaabe, luuqa u galay, waa iga cararay derbiga luuqaas kula ka sii kulaa waryaa waryaa waryaa, cunug 12 jir meelaas.
Tabinta Sheekadeenna waa goobta ugu horreysa ee ka bilaabanayso cabsida halkan. Dadkii loo wakiishay gurigan ayaa duubaya muuqaal la xiriira dhibka ka dhex jira halkan. Jikada oo kaligeed gubanayso, alaabtii guriga, maacuunta oo dhammaantood habeen walba la isticmaalo, iyada oo aan la ogeyn dadka isticmaalaya oo ka baxsan bini'aadam. Carruur yaryar ayaa daaqadaha ka soo gasho, kuwaas oo ay dadka gurigan ka seexan waayeen. Oohin, dhawaqa shanqar aan la ogeyn cidda ka dambeysa ayaa halkan sabab u ah in qoys walba ay ka guuraan. Ugu dambeyn halkan waxa ka dhici doona waa waxaysan jecleen qoyskii lahaa gurigan, laakiin sheekadan ma ahan khiyaali. Carruurta ka soo gasha gurigan oo habeen walbana laga seexan waayay waxaa ka sheekeynaya mid ka mid ah dhallinyaradii gurigan ku sugneed xilli iyagu ay ahaayeen ehelada ugu dhow ee dadkii ku noolaa halkan.
Hortana meesha dabka ka kacay cidda cid aan family nahay weeyaan oo xaafadda dhinaca haddana dhabarka igu hayo gurigoodii gurigan isku dhegan yahay. Dhowr maraa waxaa la dhahay gabar wax kusoo degayaan, jin baa nahay, cunug yar luuq baa degannahay, raashinka waa lala isticmaal, digsiga dabka waa la saaraya, gaaska waa iska shidmayaa. Mar kastaba oo yacni qur'aan gabadha lagu akriyo oo gabadha qur'aan la saaro, waxaa la gurigaan iigu gubaynaa, gurigaan iigu gubaynaa. Marka gabadha qur'aan saar loo ay jirtay goob waxaa jirtay ee hilwa wiilkii qabaa joogay guriga tahliil ku shubaayay, gabadhii xagga jirta istaaga ka dhacdaa la dhahay. Way baxay, asxagu aaday, intuu maqnaa guriga dabaa qabsadaba hawo. Midda kale guriga guri ka dambeeyo oo sheekh nin mu'adim leeyahay asaas oo kale raad dhiig leh, qashin aa lagu soo shubayaa, qashinaa lagu soo shubayaa, dhiig raad cilaajaa la keena, sameecada ka daaran mar walba albaqara ka daaran gurigaas albaqara ka daaran yahay. Guriga kusoo dheganna waxaa degan walaalkay gabar uu qaba dumaashadeeya. Guriga haddii habeenka seexato way xanuunsanaysaa, sakaraaday noqonaysaa. Guriga laga soo bixina banaanka la keena way caafimaadaysaa, gudaha dilkayga way jiranaysaa.
Intii aan ku jirnay sameynta sheekadan kuna sugneen hoygan ee dhibaatada ka jirto, muuqaal duubihii filimkan duubay wuxuu la kulmay daqiiqado yar oo kooban markii uu shaqada gudaha u galay kaamiradiisa in la qabtay iyada oo dhan dhulka lagu dhuftay. Markaa ayaa inooga dambeysay inay noo shaqaysa kaamiradeena. Muuqaal duubaha oo ila soo xiriiray wuxuu ii sheegay kaamiradiisii in dhulka ay ku dhacday gebi ahaanna marka aysan shaqaynaynin. Dab la'aan iyo wax walbaba ay ahaataba kaamiradii oo dhan on ayay noqon weysay. Waxaan ka codsaday haddii uu wato telefoon inuu ku dhammaystiro shaqada telefoonkiisa. Wuxuu watay telefoonada loo yaqaano nuuca iPhone-ka, gaar ahaan 12-ka. Mar kale 2 daqiiqo kadib waxay ugu soo laabtay kaamirmaankii isaga oo aada u qaylinaya, neeftuuraya. Wuxuu ii sheegay in mar kale telefoonkiisii dhulka lagu tuuray, gebi ahaanna shaashadii oo dhan ay madow tahay, mar kalena uusan shaqaynaynin. Si aan sheekadeena u dhammaystirno, hadafkeyga wuxuu ahaa inaan halkan idiin soo bandhigo dhibaatada ka jirta gurigan. Waxaan sii raadiyey mar kale qof kale oo na saacideeyo oo aan teleefonkiisa ku dhammaystirno sheekada. Way noo suura gashay. Muuqaalada intii dambe ee aad daawan doontaan waxaan ku duubnay telefoonka qof ka mid ah dadkii halkan joogay oo ina caawiyey.
Guriga sidii gabadhi waa kasoo rarnay, guri hooyo aa degantaha kusii dheganaan dejinay. Waxaas ma aan arkin guriga marka oo dhimashada ka soo rarnay. Maalin maalmaha kamid waxaan xus ugu dhigaynaa aabaheen. Aniga aa kula hadlayaa waxaan sameeyey neefafkii xoolihii aan soo furfuray meesha ku xiraayay. Guriguna iska guriga iska mugdi mugdi cidcidlaa. Xoolihii laba neef aa kusoo xiray, labada neef kale markaa soo doonay oo geenaya, labada neef oo cararayso oo wax ka ordaayo oo dhagaha u taagan yihiin, marba dhinac daawanayo, fiirinayo, aa guriga galaa jirka xaadi istaagtayo. Kabacdi neefihi meesha ku xiray labada kale, ana xataa waa cabsaday. Labada kale aa xiray sidii u carar, afarta neef meel isku aruursadeen, intay fiirinaya, intay fiirinaya, waxay ka cararayaan beriya ku xiray, dhagaxanta ku xirta way jiidanayaan. Marka xaafadda inta badi shayaadiin jinia deganaa la dhahaa. Weliba Waxaa sii jira wiil oo ana abti u ahay oo guriga seexdo oo xoolaha aan ku xirahay seexdo. Dhowr jeer wuxuu yidhi, "Abtiyo, luuqa waxaa jirta cunug yar luuqa habeen madow, cunug yar soo ku seexanaa dad la'aan mahay." Wuxuu dhaha, "Wallahi daaqaduu isoo istaagaa, waa cunug yar. 3 habeen aan arkay daaqaduu isoo istaagaana, qof kalena lama arkayso." Wiil walaalkii la seexdo wuxuu dhahay inuu luuqa waxaa maray, waa iga cabsiinoo dhahay, luuqa qof ma marini. Wallahi abti waxaa maray.
Goobtan waxaa ka agdhow dugsi quraan, qoysas kala duwan. Afka hore markaad fiirisid gurigan waa guri qurux badan, laakiin ugu dambeyn isagii oo dhan waa uu gubtay. Cabashadii hore ee loo diray qoyska gurigan leh oo ka maqan dalka, ugu dambeyn waa ay rumaysteen. Gurigan waxa uu noqday guri aysan bini'aadam degi karin, laakiin ugu dambeyn waa ay ku guulaysteen shayaadiintii halkan joogtay inay gurigan gubaan. Sheekadan oo dhan waxay ka dhacaysaa guri ku yaala degmada Dharkeenley, gaar ahaan xaafadda Suuq Boocle oo ka mid ah xaafadaha qadiimiga ee degmadan. Marka aad fiirisid afaafka hore ee gurigan, waa uu qurux badan yahay, laakiin gudihiisa ma ahan mid naftaadu ay ku siin karto habeen, maalin, xitaa daqiiqado yar oo kooban inaad gudihiisa ku jirtid. Haddii inta warbixintan aad daawanaysay moobeelkaada uu kuu nabad qabay, jirkaadan aysan wax jareeraca aysan ka kicin, waxaan ku rajaynaa inaad si nabada mar kale warbixintan aad ku gaarsiisid saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.